Arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka oo ka qalin jebisay madarasada Cumar Binu Khadaab ee magaalada Ardaa ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa munaasabad lagu abaalmarinayo islamarkaasina shahaadooyin lagu guddoonsiinayo loogu qabtay halkaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno isugu jira culimaudiin, aqoon-yahan iyo qurbajoog ka kala yimi magaalooyinka Ceergaabo iyo Laascaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Cabdi Cali Qodax iyo macalinka madarasadaasi oo faahfaahiyey ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Xafladda tan aynu maanta isugu nimid waa xaflad run ahaantii aynu halkan ku guddoonsiin doono ardayda Qur-aanka Kariimka ku xifdiday madrasadda Cumar bin Khadaab ee magaalada Ardaa, oo aynu guddoonsiin doono jaa'isooyin, sidoo kale aynu guddoonsiin doono hadiyado loogu talagalay iyaga iyo ardayda kaleba. Madrasadda waxaa la furay taariikhdu markay ahayd 2016-ka bishii afraad. Macallinka ardaydan soo saaray oo halkan inala fadhiya, magaciisu kolley idinkuma cusba. Maraaxil kala duwan oo runtii hawshaasi ay ma garanaysaa maanta aynu midhaheedii qayb ka mida aynu halkan ku arki doonno oo madrasaddu ay soo saartay. Madrasadda dhismaha carruurta wax loogu dhigo, madrasadda dhowaan ayaa la dhisay, waxaana ka qayb qaatay dad muxsiniin ah oo mandaqada tan iyo gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceergaababa ku nool. Sidoo kale madrasadda wadisteeda iyo taageeriddeeda waxaa hormuud ka ahaa dad muxsiniin ah oo u dhashay deegaanka, oo aan runtii odhan karo waxay u badnaayeen ama waxaa hormuud u ahaa qurbajoog ka soo jeeda.
Wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna ka jazaa mariyo. Shay khayra intaasoo dhan u soo socdeen, intaasoo dhan u soo howlgelayeen, intaasoo dhan soo qabanqaabinhayeen, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan kaloon u mahad celinhaynaa cid kasta oo madarisadan gacan ka geysatay oo nala garab taagnayd wax kasta oo maaragtay waxqabada, oo maaragtay ugu horeyso dadka qurba joogta iyo dadka maaragtay deegaanka joogaba.
Qaar ka mid a ardayda madarasadaasi ka qalin jebisay ayaa halkaasi kusoo bandhigay aayado ka mid ah qur-aankii ay barteen.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey Sheekh Siciid Cabdi Xuseen, Sheekh Xasan Axmed Cabdalle, aqoon-yahan Maxamed Cabdirashiid Xirsi, Sheekh Jamaal Xaaji Axmed iyo guddoomiyaha deegaanka Ardaa iyo weliba sidoo kale waxgarad kale, kuwaasi oo bogaadiyey ardayda qalinjebisay iyo macalinkooda.
Xafladdan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii baynu ku weyneyneynaa. Ilaahay kitaabkiisuna waa weyn yahay. Waxaa runtii ka muuqata oo aynu maasha Allah leenahay oo baarigaynaa u ducaynaynaa arday runtii tacab badan la geliyey oo waalid iyo macallin isugu tageen, oo runtii sharaf iyo qiimo iyo tacab badan in la geliyey uu ka muuqdo. Waxa xaqiiqo ah waxa weeye iftiinkii iyo shucladdii koowaad baa hadda idiin baxday. Haddii aad ku sii jirtaan, iftiinkaasaa sii kordhaya, nuurkaasaa sii kordhaya, adduunna waad ku liibaanaysaan, aakhirana waad ku liibaanaysaan. Dardaarankaas waxaan leeyahay dhallinyarada.
Waxaa muhima markaa si tijaarada loo helo qur-aankii in la barto. Barashada qur-aanka la baranayo aad baynu ugu dadaalnaa inaynu awlaaddeenna qur-aanka barno, waana waxa ugu muhiimsan ee ilmo la baro. Culimmadu waxay yidhahdaan: "Callim ibnaka alqur'aan walqur'aanu sayucallimuhu kulla shay." Ilmahaaga aduu qur-aanka bar, dabadeedna qur-aankaa wax kasta baraya.
Qofkii marka macallinka ku xidhnaayo wax ka baran jirowna hadda sii wad. Qofkii aan waxba ka baran jirowna waxaad ogaataa sida wiilashaas iyo gabdhahaasi qur-aanka u xifdiyeen adna inaad u xifdiyi karto.
Inay kuwa baranaya, kuwan ka baxay iyo kuwa kaleba, qur'aanka nasiib bay leeyihiin. Mar haddii kalaamkii Ilaahay maanta ay gacanta ku hayaan, waxna ay dhammeeyeen, maxay hayto inaad halkaa ka wadaan oo qabsataan oo marnaba aad ka dayaasho inuu idinka dayacmo. Wax kasta qabso, waxa uun la isugu imanaya raasamaalka ah waa diinta Islaamka.
Dhallinyarada oo halka maanta qur-aanka kariimkaa baranaysa, waad nasiib badan tihiinoo waalidkiiba Alla wuxuu ka dhigay kuwo wanaagsanoo wax idin bara. Ee waalidkiina sidaa uu wax u baranay, wax idiin barayo, iyo macallinkiinaba waxaan leeyahay kana xishooda, aad iyo aadna u addeeca.
Runtii oo aad ba horta sharaf noogu tahay shaksiyan aniga oo kale oo dee deegaankiina ka soo jeeda, in intaasoo arday oo dhammaynaysa qur-aankii dhammaysay iyo intaas oo iyadana iminka ay u dhow dhow yihiin xafladoodii qalinjibinta aan joogno. Waana kolley aniga iyo qeyb iga waaweynba waxaa laga yaabaa intii ardaa dhisnayd ama ardaa la deganaa, waa xafladdii ugu horreysay ee nooceeda ah aynu maanta nimaadno oo arday ku qalin jebinayso oo ardaa ka dhacda. Dadaalka badisaan oo aad intaa iyo in ka badanba insha Allah idinoo soo saartaan. Waxaana oran karaa rool ka mida noloshiinii.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qurba joogta ama koomkan degmada degana ka soo jeedeen ama cid kaleba ha wehelisee, wadaad macallinkaa dadka hayo gacanta wax ku haya oo wax baraya, kuwa u soo diraya oo aan carruuri ugu jirin, ilmana Allah ka yeele. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ka ajarsiiya xasanaadka intaasu wax ku baranayso.
Yaryarayda xagga diinta loo doortay, nin baa hadlay maalin wadaadda, wuxuu yidhi: "War waynagaas dadkii doortay," buu yidhi, "xagga diinta dee wax dhibihi ma haysato. Ilmaha iga tahriibaya lacag ii ururiya ma jirto, ilmahaagii baa maxkamadda kaalay dad dhacay oo lagu haystaa ma laha."
Mahadda labaad waxaa iska leh dadka inoo soo agaasimay xafladdan qaaliga ah lagu weyneynayo oo lagu dhiirigelinayo ardayda maanta halkan fadhida ee qaarkood qur-aanka inoo akhriyeen ah ardayda qur-aanka dhammaysa. Wixii loo dhaqaaqo meel baa laga gaadhaa. Waalidow, dhammaanteen waxa weeyaan waa xil ina wada saaran, annaga ha ahaato iyo idinkaba eh. Macallinka halkaa laydinku keenay ee carruurtiina loo keenay ee dad carruurtoodii waxbarasho haysato, waxa weeyaan noloshoodiina haystaa, ay garteen dadka ay ka dhasheen ee halkaa jooga ee carruurtoodii waxbarashadoodii awoodi waayey iyo iyagiiba waxbarashadoodii inay waxa weeyaan macallin u raadiyaan oo hantigooda ku bixiyaan si dadkaas wax u bartaan. Dadkaasi ducana waa idinka baahan yihiin. Wixii ay wax ku bixinayeenna in ay arkaan oo idinkuna aa wax barataan, carruurtiina waxbarashadii kula dadaashaan, waa mid loo baahan yahay. Ducay dadkaasi mudan yihiin. Maalkooda iyo halkay ka soo saareen iyo ubadkooda in Ilaahay iyo nafahoodaba ku ilaaliyo, waddamo shishay joogaane ayaan Ilaahay uga baryaynaa, mar walba qalbiga ku hayo u duceeye.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo weliba hadyado lagu guddoonsiiyey ardaydii madarasada Cumar binu Khadaab ee ka dhammaysatay xifdinta qur-aanka kariimka, iyadoona macalinka ardaydaasi halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo weliba hadyad khaasa. Cabdiraxmaan Axmed Irsar, Star TV, Ceergaabo.